Miiska siyaasadeed ee deegaanka Soomaalidu ay qayb ka noqdeen wuxuu keenay in fikirkii iyo aragtidii dadka Soomaalida Etoobiya ka qabeen ay jabto. Tusaale ahaan, shay Itoobiyadii dadka Soomaalida ay aaminsanaayeen inay tahay meel lagu xaqiro, meel lagu yaso, meel aragtidooda lagu soo bandhigo, kasokow iyagoo ah qoomiyadda saddexaad ee dalkan ugu badan degenaanshaha dhulkan, haddana shalay tole waxay ka dareemayaan yasmo. Tusaale ahaan, mayna ahayn dadka miiska siyaasadeed ee wadankan qayb ka ahaa, mayna ahayn dadka dhaqaalaha wadanka jaagoynayay, mayna ahayn qayb ka mid a dadkaas. Laakiin markaa timaado waxyaalahay ka faa'iideen dadka Soomaalidii, kow, qiyamkooga siyaasadeed inuu kor kaco dadka iyo ka faa'iideen oo dadka Soomaalida ayna maanta noqdaan madaxda dalkan hogaaminaysa. Tusaale ahaan, madaxweyne ku-xigeenka dalkan xisbiga Barwaaqo waa Aadan Faarax. Xarunta dhexe wadanka ku jooga waa meelaha ugu awoodda badan le marka la yidhahdo siyaasad ahaan wadanka, meelaha laga hagweeya siyaasadda. Dowladdu laba way qaybsataa: qayb waxa weeye dowladda caadiga, qaybna waa qaybta xisbiga. Hanaanka dowlad dhiska Etoobiya qayb kamid a maanta Soomaali baa hogaaminaysa, shalay tola ka ahayd dadka banaanka jooga. Faa'iidooyinka kale dhanka dhaqaalaha haddaan nimaadno, deegaanka Soomaalida muuqaal ahaan shalay tolo siduu ahaa iyo maanta siduu yahay la isku iya la eegi karaa. Shalay tole kobaca dhaqaale iyo bulsho say ahaayeen iyo maanta say ahaayeen baa la eegi karaa. Shalay tole dhaqdhaqaaqa ganacsiga xor looma ahayn. Tusaale ahaan, xayndaab kastoo ganacsi waxa cid bay u xidhnayd, dhaqdhaqaaq ganacsi oo kasta cid bay u xidhnayd. Laakiin maanta bulshada Soomaalida cid kasta oo Soomaaliya free bay uga ganacsan kartaa deegaanka Soomaalida. Ganacsiga xor buu noqday, diintii xor bay noqotay. Dadku waxaad aragtaa maanta saraha faraha badan, hoteelka maanta aynu joogna kow ka ah in kobaca dhaqaaliyo isbedel ee waddanka ka socda. Tusaale ahaan, mashaariicaha horumarineed Etoobiya maanta miiskan markaynu tagnay, maxaa Etoobiya ka faaidnay? Waxaan ka faaidnay, kow, in dadka Soomaalidii ay miisaaniyadda Etoobiya maanta 1.3, 1.9 trillion ah, in dadka Soomaalida miisaaniyadda marka waddankan deegaanka Soomaalida laga hirgelinayo oo 11 $10.5 billion Ethiopia USD, markaad Etoobiya u timaado, 79% of miisaaniyadda Etoobiya overall ayaa iyo deegaanka Soomaalida laga hirgelinaya. Taa macnaheed waxa weya 79% miisaaniyadda guud ee Etoobiya haddii mar deegaankeena maanta laga hirgelinayo, waa waxa la odhan karo dee macna kobaca dhaqaale iyo isbedel ay dowladnimadu, dowlad dhiska Etoobiya inay xoogga ku saarto, inay horumariso dadkii dib u dhacay, waddanka ka qayb geliso, lahaansho muujiso. Tusaale ahaan, mashaariicaha waaweyn ee warshada maanta khayraadka weynaa deegaankeena ee muddo 30 sano lasoo siyaasadinaya, qayb kamid a lasoo saaray shidaalka. Wayn maqli jirnayn, 30 sano shidaal baan maqlaynay, laakiin shidaalkii practical a yimid. Maanta warshadaha Dangote ee bacriminta ee laga soo saarayo, warshada bacriminta ee Dangote ka maalgelinaya, imise intaa kuna waxay kor u qaadi doontaa nolosha iyo dhaqaalaha dalkan Etoobiya si guud. Waxay kor u qaadi doontaa wax soo saarka Etoobiya, waxay kor u qaadi doontaa shaqo abuur badan bay keeni doontaa wax soo saarka beeraha. Waxaan nahay deegaan leh harooyin waaweyn, deegaan leh webiyaal, deegaan leh dhulbeereedo ku habboon oo wax soo saarka beerahan iyo dhaqaalaha waddanka kor u qaadi doona. Maalgashigan faraha badan leh ee la samayn doonaa wuxuu waxa weyn ka bedeli doonaa dhaqaalaha Etoobiya, wuxuu kor u qaadi doonaa kobaca dhaqaalaha Etoobiya, wuxuu ka saari doonaa ku tiirsanaanta raashinka iyo wax soo saarka Etoobiya uga baahnayd dibadda. Dhinaca kale markaad u eegto Etoobiyadan maanta aanu joogno, siyaasadeeda qayb kamid a jaangoynayna, faa'iidooyinka waaweyn aan ka helnay dhaqaalaha kamida, nolosha iyo muuqaalka bulshadeena qayb kamida. Maanta Jigjiga shalay tole see u ekeyd, maanta see u ekeyd? Shalay tole small village bay ahayd, tuulo yar oo cawlan bay ahayd, laakiin isbedelkii 2018 dhacay ama xilligii 12-kii dhacay dowlad dhiska Etoobiya, taariikhda Etoobiya waxaa dib aad u eegtaa bal muuqaalka guud ee magaalada Jigjiga. Jigjiga shalay tole waxay ahayd meel markaad muuqaal ahaan usoo gasho caasimad nimo aan u qalmayn. Maanta laakiin caasimadnimadeeda wadaagtaa. Maanta magaalooyin waaweyn baynu leenahay. Corridorka Jigjiga laga hirgeliyay, muuqaalka guud ee wadankan, isbedelkan philosophigan Medemer, tusaale ahaan haddaan dib kugu yar noqdo, waxaad ka arkaysaa muuqaalka guud ee dalka se u bedeshay. Tusaale, magaalada Addis Ababa shalay tole muuqaalkayga siduu ahaa, maanta siduu yahay. Mid dhinac kale haddaad ka eegto, dhammaan caasimadaha dalkan Etoobiya oo dhan, deegaanada Etoobiya oo dhan, magaalo aan muuqaalkayga la bedelin ma jirto. Macnaa waxaad kutusaa waa taariikhaha qormay 2018, ra-iisul wasaare Abiy Green Legacy foodki marka laga yimaado cagaarintii wixii taariikhaha u qormay, ta laftigeega muuqaalkan caasimadahan iyo muuqaalkan dowlad dhiskan iyo caasimada in dadku yeeshaan caasimado qurux badan, muuqaalka iyo qiyamka dadkaas u qalmaya, waa mid kamid a waxyaalaha laga dhaxlay. Isbedelkan deegaankeena wuxuu ka helay, dhinac kale haddaan ka eegno, in kobaca dhaqaale dadkeenu kor.